Waranka laga jaray waa maya. Wixii ilmayaxaasuun bay ahayd. Hargeysaa laga danaaniyayey in Habar Jecliyo Dhulbahanta la isku dhameeyaa la rabo deriska. Iyaga waxba kama gelin, tiifiyada isu tubayaano. Abaabulka lacag baa lagu qaataa iyo qarashka iyo tiifiyada. Waa qandaraas isla xaafadaa qaadata, uraagiisamka qof ka mida baa qaata. Dabeedna islaamaha le Muusaw kac, Muusaw fasax, soo qaba garaadada Muuse garaawiya. Waxani waa dad abaabulan, dad abaabulo bay leeyihiin oo isla uraagada uraagiisamka ah oo qarashaad qaata, dabeedna islaamahan uruuriya, dhiiri geliya, magaca oday Muuse Daacuun inagu disa. Soo qaba garaadada Muuse, Muuse ciidanka fasax, Muuse garoowiya gowrac. Si dadban magaca odayga Daacuun bay inooga iibinayaan. Haddana waxay leeyihiin Muuse ciidamo fasax, haddana waxay leeyihiin soo qaba garaadada, haddana garoowiya gowrac. Idinku halaag bay ka soo sheegayaan. Waa dad abaabulan oo bari guntii halaag ka soo sheegaya. Laakiin waa hadday nagu disi karaan xadiiska oo uu naga degayo aanu u jeedno. Waayahay, Suldaan Xasan adeerkay, suldaankaa sharafta iyo karaamada iga mudo, waxaan leeyahay dumarkaa abaabulan ee aan garanaya cidda abaabushay iyo qarashka cidda ku bixisa iigama duwanid. Ee Suldaan Xasanow, adeero, naga daa ilmayaxaasta, orod Muuse runta u sheeg haddaad xaq ka hadlayso. Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan, waxaan leeyahay Muuse u sheeg inuu mudaxileedkii laastay. Muuse u sheeg inuu sanduuqa dhulka dhigo. Muuse u sheeg inuu si aan bini aadan u fashilmin u fashilmay. Muuse u sheeg inuu kala barh ka soo cararay. Muuse u sheeg in qaar lala soo dhacay. Muuse u sheeg inuu qaawan yoo bilaamarya yahay oo orodoo marya u xidh. Ilmayaxaasta kale kaama dhegaysanayno. Orod u sheeg runta oo xataa adeer waad fashilantee sanduuqa dhulka dhig. Soo qaba garaadada Muuse. Uraagiisamkaa sidaa marina guddisaayey waa abaabul, waa xaggaa TV-ga waa laga qaylinaya, ka Berbera laga hadlaya, qaranka iskarab taaga oo hoostaa laga abaabulaya, lacagtaa la sii daynaya. Waa abaabul waxani, waa dad kacsan, cid baa ka shaqaynaysa qandaraaska dhiigga, qandaraaska rasaasta, ka Habar Jecle laga iibinayo, ka hubka, ka abaabulana TV-ga. Isla uraagiisamkaa qaybsaday qandaraaskan. Waanigii idinka sheekeynaya habeena dhexdaasa. Waa dad aan toddoba qof ka badnayn baa qaybsaday oo xaafadda adigu isla xaafada dad khaas ah oo sharaf iyo karaamayga mudana ayaa qaybsaday oo hubkii la soo degay oo diidanaa ilooba ilow ku dadaalaya in Habar Jecliyo Dhulbahanta la isku dhameeyo si ay hubka uga gadaan, dawada uga gadaan, iyagu xitaa hadday doonaan dhiigga dadka lagu shubayo lacag uga qaadaan, Hargeysa dhakhtarka gaadh uga qabtaan. Soo qaba garaadada Muuse oo ilaa tiifiyada reer Berberow qorigaygii waa soo. Waxani waa qorshe, waa taqdiid weeyi, waa miyaan idiin sharaxaya un. Waxani waa taqdiid baa la yidhahdaa, waa qandaraas cidi qaadatay, dabeedna waa lagu tagrifalayaa dadka masaakiinta ee lagu dagaalgeli karo. Habar Jeclay damceen inay ku dagaal galaan oraagisamku. Waa nagan yidhi joog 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 joog, ilaa cuqaashayada luuq iyo leefba waanu ka weeran, kala bar waanu ka hadlayna, intii kalena waanu ku daba jirnaa. Wax alla wax dagaal oo dhacayaana ma jiro. Horena waan idinku sheegay, iyadaan xitaa sulaadiyiintii hadashay hadlin ayaada ku yidhi no. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Xasan waxaan leeyahay Muuse xaqiiqada runta dhakada u saar, dhakada u saar haddaad run sheegayso. Laakiin ha nagula meeraysan adeero shixishixaaq, reer shixishixaaq waa inaan shir qabtaa. Shixishixaaqa qalbigaagaa lala hadlayaa, adaa lagu qaldayaa, xumajabin baa lagaaga dhigayaa. Waxaa loo baahday in shaarka shixishixaaqiisamka la galo oo iminka la huluusho shaarka shixishixaaqiisamka oo laguu sheego inaan Muuse xaafad khaasi la wada soconin ee uu Muuse iyo adigu in tahay lagaa dhaadhiciyo, laguu tuso diiraddii halka diiradda ku haysay sidan laguu tuso ayaa laguu sheegaya. Laakiin yaa lagu qaldin. Waa xuma jebin, waa xuma jebin, waa xuma jebin. Si laydiin baraxjabiya taan wallahi waa dad wanaagsan. Niyo Muuse ilaa sidiisuu xun yahay, ilaa Muuse xaafaddu uma dhamma Muuse aad sidan aaminto oo suldaanka wadwado oo amraney idaacadda ka aamo baa lagu yidhi. Waan idaacadda sheergaraya. Soo dhawow Axmed Nuur Oglow. Markaa Suldaan Xasan waxaan kaga tegayaa adeero, suldaan sharaf laa tahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay, naga jooji xuma jebinta. Annagu meesha waanu dhooba qaadaynaa. Muuse orodoo xaqiiqada runta dhakada u saar.
Golihii guurtida lagaga adkaa, kii baarlamaanka lagaga adkaa, gobolladii ka quusay, hal goboloo codu yaal ma jiro, kala barh buu ka soo cararay, waa qaawan yahay, waa isaga iyo afar qof oo uraaga ah oo qarmuun, waa mudug. Inta la shaqaysaa nama matesho, adeeraday ruma baa ku jira, wallaahi nama matelaan oo garan mayno oo wallaahi bay naga tahay. Xusbiye qaran iyo madaxweyneyaal baanu ordaynaa, wallay naga tahay. Annaga wasiir iyo mid yaro waxaas annaga shaqadayada maaha. Waayahay, Xasan waxaa leeyahay odayga khaladka dhakada u saar, shixishaxaaqa nagula meeraysani, shixishaxaaqan iyo go-an aad gelayso. Suldaan Xasanow, naga jooji, naga jooji, o naguma socdo shixishaxaaq iyo reer shixishaxaaq iyo xadiisku sidaanu u garanno inuu kaa dhab yahay. Muuse dhakada u saar dembigiisa, sanduuqa dhulka dhigdhi, waad fashilantay dhi, 25-kii Ogos ka xisaabtan dhi, naga daadhe humbaalayska, waad qaawan tahay dhi, ummadda marya ka xidho dhe, bilaa maryaa tahay. Suldaan Xasan intaasaan kaga tegaya, sharafre karaamana waad iga mudanta. Qodobka iigu dambeeya, Amran waan qabtay, waan qabtay. Amran waa iska aamustay. Amran waa geesiyadii. Amranay, waa lagu salaamayaa, mujaahidad baa tii. Adna halkan caan baad ka tahay aabbo, meel kasta waa lagaa yaqaan. Yaqaan ma nihina waaye, raalli aho, raalli aho. Warde Amran inaad taqaaniin baanu, dad badan baa igu yidhi kolley iyadaaba kaa caansan. Waa taqaan soo maaha? Wey geesiyad waa yahay. Wuxuu yidhi war naagtani maxay ahayd? Sahray, inantaasi waa inan caawin u baahan, xagga horaan kaga hadlaya, soo dhegaysta. Amran nagu salaan, dhammaantiin waa idinku salaamaya. Amranay waa lagu salaamaya. Waa yahay, qodobka iigu dambeeya, waxaa baraha bulshada wareegaya Mustafe Saleebaan Ibraahim Aar, in adeer qaaliya, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In adeer si weyn baan kuugu taagan oo magacaaga ugu dhawaaqa. Qofka ummad dhexdeed kaa karaameeya waa ku sharfee, la soco.